Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii uu Safwaan yidhi waxaan go'aansaday inaan gaariga ku shaqeeyo, dee macallimiinta aan qaadqaado. Laakiin shaqada markii aan bilaabay aan isiri ku kala kacday, waxaan la kulmay dhacdo aanan filanayn. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Safwaan waxa uu yidhi markii aan shaqadii sidaa u bilaabay, aan macallimiintii anigu isku raacnay dee inaan u shaqeeyo, qaadqaado, qof kastana aan tuuladiisa aan geeyo. Macallimiinta qaar ayaa jira tuulooyin aad u fogfog jira. Marka waxaan ku khasbanahay si ay macallimiintaasi xilli hore ay iskuulka u yimaadaan, xilli hore intaan kaco inaan doono. Marka waxaa jirtay macallimiin tuulo fog degnaa. Macallimiintaasi saddex macallin ay ahaayeen oo dumar ah. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan kaco saacaddu markay tahay 3:30 habeennimo oo xilliga dambe ah. Marka ayaan kacay, waan isdiyaariyey, gaarigayga ayaan istaaray, waddadii ayaan qaaday tuuladaa loo aadayay, maadaamay tuuladaas ugu shishayso. Marka macallimiinta ka soo qaada, waxaa rabay dee macallimiinta kale tuulooyin kala jooga in aan soo maro. Si darteed anigoo gaarigii wada, waddada aan marayana wadda mugdiya ayay ahayd. Waddadaa ma ahayn wadda aan hore u maray. Waxaan isiri waddadan waxaa dhici karta in tuulada aad u socotid, yacni masaafo ahaan intaa u socotid in ka yar aad u socotaa. Dadka qaar tuuladan deganna sidaa ayay ii sheegeen. Anigoo waddadii socda waxaan arkay shay madow oo hortayda maray. Markaan si fiican usii eegayna, waxaanba arkayba shaygaa hortayda maray inuu xayawaanka yeyda u eeg yahay. Cabaar kadibna meesha aan marayay codka yeyda ayaaba ka maqlayba. Aniga gaariga ayaan istaajiyey, dhinacyada ayaan eegay, waxaan dareemay meeshan aan ku sugnahay in ay yey ka buuxdaba. Tuuladan haddana meeshan tuulo ayaa ka dhow. Tuuladaasna waxaa jirta maclimad aan ka soo qaado. Maclimadan marka waxaan rabaa inaan qaado markii aan dee macalimiinta tuulada shishe degan aan soo qaado. Si darteed gaarigayga ayaan ku cararay, xawaare sare ayaana gaariga ku kaxeeyey. Sida aan u socday, nasiib wanaag intii aan sii socday markii aan meeshaa soo dhaafay waxba lama kulmin. Tuuladii macallimiintaasi ay joogeen ayaan tegey. Saddexdii macallimiin ee dumarka ayaan soo qaaday, dib ayaan u soo noqday. Anigoo soo socda ayay waxay igu dhaheen tuule heblaayaha dhaafin, macallin Riim ayaa joogta. Haye baan idhi. Tuulooyin kale ayaan soo maray, macallimiinta kaleaan soo qaaday. Tuulada ay macallin Riim ku tilmaamayaan waaba tuuladii aan markaan agteeda marayey xayawaanada yeyda aan ku arkayay. Arrinkaa marka waxba kama soo qaadin. Waxaan is meeshu waa meel baadiyo, dee yey waxyaalahaas way iskaga nool yihiin, gobolku waa gobol tuulo tuulo ah. Sidaa darteed macalimadii ayaan tuuladeeda ugu tagnay, waan soo qaadnay. Markii aan soo socday subaxaa weliba waan soo yara daahay oo 7dii subaxnimo ayay saacaddu garaacaysay, waana xilliga macallimiinta laga rabo iskuulka. Anigoo marka dhanka iskuulka usoo socda waxaan arkay gaari waddada dhinaceeda yaalla. Gaarigaasina waxaad u malaysaa tuuladan gabadhan Riim la dhaho macalimadda ay ka timi inuu ka yimi. Gaarigaasi gaari cusub ayuu ahaa. Gaariga markaan eegana waaba gaari aan garanayo. Gaarigaas wuxuu ahaa gaarigii habeenkii aniga iyo walaashay Asiir markii aan tuuladan u soo soconnay gaarigiina soo eryoonaya ayuu ahaa. Gaarigaasi dhinac ayuu taagan yahay oo waddada dhinaceedu taagan yahay. Aniga gaariga ayaan bilaabay si fiican inaan u eego. Waddada weliba xoobaha ayuu ka durugsan yahay. Si fiican yacni haddaan usii eego xataa ma arkayo, laakiin gaariga cidda kasoo degaysa iyo cidda gelaysa waa arki karaa. Gaarigayga ayaan qaboojiyey, si fiican ayaan u daawaday. Gaariga daaqadiisa ayaa la furay. Waxaa ka soo degay nin cimrigiisa aan ku qiyaasay 50 sano jir inuu yahay. Sidoo kale gaarigii isla markii waa laga soo daatay, dad fara badan baa kala soo daatay. Dadkaa tiradoodu 7 qof meelaha way gaarayeen. Waanya waxaan isir gaarigan yarka ama isku ciriirsanayeenba. Aniga xawaare ayaan gaariga ku waday, waaba dhaafayba. Sababtaan u dhaafay waxa weye macallimiinta ayaan dadejinayay. Arrinkaa wax muhiima kama soo qaadin. Sidaan u waday macallimiintii iskuulka ayaan geeyey. Markaan iskuulka geeyey, Suhayr ayaan u imi. Waxaan ku idhi, Suhayrow, aniga gobolkan aan ka shaqaynayo uma aanan bogin. Suhayr baa yidhi, gobolkan waad u baahan tahay ee ku dadaal.
Adiga macallimiintan iyo dadkan kula socda cidna ha aaminin. Qofkii xataa sheeko kugu darsada sheeko kale ha ku darsanin. Dadka gobolkan dad lagu aamini karo, lagu kalsoonaan karo ma ahan. Halistooda ayaa badan, cidna ha la sheekaysan. Waayahay baan ku idhi. 9 cisho ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. 9-kaa cisho wax dhibaato ah lama aanan kulmin. Macallimiinta waan qaadayey, tuulooyinka ayaan geenayey, waan ka soo celinayay, iskuulkaan keenayey, wax dhibaa ma aanan arkayn. Tuuladii yeyda aan ku arkayna dee tuulo caan yeyda meelahaas inay joogaan caan bay iskaga ahaydba, oo yeyda codadkooda iyo xoolaha dadka inay cunto wax laga yaqaanay ayay ahayd. Laakiin maalinkii 10aad waxaanan malaysanayn ayaa dhacay. Maalinkaa xilli hore ayaan kacay subaxii, ayadoon salaadii aroorye la gaarin, 3dii ilaa 3:30 xilliga dama ah ayaan kacay. Markii aan kacay dhinaca waxaan usoo dhaqaaqay iskuulka. Saaxiibkaa Suhayr sii salaam ayaan isiri. Waxaan arkay saaxiibkayga Suhayr ee waardiyaha ahaa in qolkiisa wax ka ilaalin jiray uuba xiran yahayba. Aniga yaabbaa iga soo haray, xaggee aaday Suhayr? Waxaan is waxaa dhici karta reerkiisii iyo tuuladiisii inuu aaday. Aniga markaa gaarigayga ayaan fuulay, daar ayaan isiri. Qabowga jira awgii gaarigii ayaaba si dhaqsiyale iigu daarmi waayey. Cabaar markaan furaha ku celceliyey kadib ayuu ii daarmay. Kadibna dhankii waxaan u kacay tuulooyinka aan dadka ka qaadi jiray. Gaariga wakhtigaa xawaare iska dhexdhexaada ayaan ku waday. Anigoo socda markii aan marayay tuuladii yeyda caanka ku ahayd, dee tuuladaa waddooyinka ag mara yeyba caan ku ah. Anigoo meeshaa waddadeeda maraya, codka yeyduna meel walba aan ka maqlayo, aniga waddada ayaan xoogga saarayay. Waxaan iska ilaalinaya wax inay iga soo horbaxaan. Anigoo gaariga iska wada ayaan waxaan dareemay shaqsi gaariga xagga dambe gargaraacaya. Waxaad u malaysaa shaqsigaasi inuu gaariga gadaashiisaba haystayba. Gaariga marka gadaal bir buu leeyay, ma birtaasuu haystay ma aqaan, gadaal gargaraacaya. Aniga naxdin iyo cabsi wadnaha i boodbooday. Waxaan maqlay cod xagga dambe ka imaanaya oo leh albaabka gadaal iga fur. Marka aan eegay waaba gabar cabaayad cad xiran, gabadhaasna macallimiinta iskuulka ayay ka mid tahay. Waan yaabay, gaariga ayaan istaajiyey, albaabka gadaal ayaan ka furay, gudaha ayaan soo geliyey. Goormaad gaariga soo qabsatay ayaan ku idhi. Waxay igu tiri ha i weydiinin, aniga xaalad adag ayaan ku sugnahay. Waxaan ku idhi walaashay, aniga walaalkaa oo kale iga soo qaad, hadday dhibaata jirto aniga ila wadaag, aniga ayaa ku caawinaya oo garab ku siinaya. Ayada marka inaan qaado waan ku khasbanahay maadaama macallimiinta iskuulka ay ka mid tahay. Ayadu waxay igu tiri xaalad faamili ayaa ay haysato qoys, aniga ma doonayo inaan hadda wax walba aan kuu sheego. Marka macalimadan magaceeda Riin ayaa la dhahaa. Waayahay baan ku idhi, xaggee ayaa rabtaa, ma iskuulka ayaa rabtaa macallimiinta soo qaada inaan ku geeyo? May bay tiri, halkan igu deji, aniga ayaa tuuladeeda aadaya, ma rabo iskuulka inaan saaka si ayaan uga dhacay iskuulka inaan soo aado. Xaaladda qoyska ayaa xobaa igu yara kacsan, haddaan hadhowdii kalena waan soo aadi doonaa haddii xaaladda qoyska iyo anigana kala haysata aan ka heshiino. Waayahay waan ku idhi, tuuladii ay degneed afaafkeeda hore ayaan ku dejiyey. Aniga yaab baa iga soo haray, war gabadhan dee xilligan soconaysa, dee xilligaan soconayana waa xilli subaxii, dee waagii wuu soo beryi rabaa, laakiin weli qudcur baa lagu jira, waa habeen. Ayadoo markaan halkaa ku dejiyey, aniga macallimiinta kale ayaan doonay, waan soo qaaday dhammaantood, waa soo ururiyey. Iskuulka ayaan kusoo noqday, macallimiintii ayaan keenay. Iskuulka markaan macallimiintii keenay, dhammaan ardaydii ay yimaadeen, macallimiintii ay xiisadahoodii ay bilaabeen. Maamuladii iskuulka ayaa yaabtay, waxay tiri macallimiintii oo dhan way joogaane, macallin Riin ayaa maqan, ee macallin Riin ma adiga ayaa kasoo tegay wiilo? Waxaan ku idhi may, kama soo tegine, macallin Riin ayadaa hartay oo tiri xaalad qoys ba ay haysataa, marka dhanka qoyska dhibaata ka jirtay, sidaas ayay gurigooda ugu hartay. Waxay tiri gabadha waxaa dhici karta xaaladdu inay ku adag tahay, ma xanuunsan tahay ama dhibaato kale ay jirtee, iyaduna waa maclimad sanado fara badan noo shaqaynaysay. Marka gabadha maalintoo kale hadday maqnaatay xaaladda haysata, waa inaan la qaybsanaa oo aan u tagnaa, bal gurigooda ina geeya. Maamuladii waayahay waa ku idhi. Macallimiintii kale oo dhan gaarigii ayay soo fuuleen, xataa Suhayr gaariga ayuu soo fuulay. Dhammaanteed waan israacnay, macallin Riin gurigeeda ayaan aadnay si aan u ogaano mashaakisha ayadaiyo qoyskeeda bal ka dhex jirta oo haysata. Markii aan gurigoodii tagnay, macallimiintii dhammaan aan ku degnay, ehelkii Riin aan niri aawe Riin? Waxay dhaheen Riin Annaga noomaba imaanba. Oo Riin saaka inima imaan? May, saaka ma aanan arag Riin, shalay baa noogu dambaysay. Aniga yaabba iga soo haray. Oo Riin xaggee qabatay? Annagu waxaan isleen iskuulka ayay ku maqan tahay, halka ayay joogtaayo. Dee iskuulkuna waxay leeyihiin macallimiintu meelay seexdaan, meesha ayaan isna ayay ku maqan tahay. May baan ku nidhi, iskuulkana gabadhu ma imaan. Waayay gabadha xaggee qabatay? Dadkii tuulada way isweydiiyeen. Markaan waxaan ku khasbanaanay inaan arrinkan booliskan u sheegno. Waardiyii baa yidhi booliska ayaan u sheegayaa. Booliska marka gobolkan xarunta ay ku leeyihiin, yacni gobolka aad bay uga fogtahay tuulooyinka. Waardiyii baa wacay, booliska ayuu arrinka gaarsiiyey. Booliska ciidan ayay soo direen, ciidankiina gobolka ayay soo gaareen. Waxay bilaabeen gobolka in ay ka baaraan macalimid Riin. Aniga macalimid Riin markii aan la kulmayey subaxdaa, dee xilliga hore aan socday, wejigeeda murugada ka muuqatay, dhibaatada haysatay, yani waxyaalo badan inay gabadhaas yacni ay haysteen baa ii muuqatay. Si darteed anigana waxaan bilaabay inaan dee dhinacayga ka baaro. Keligay ma baarayn, xataa macallimiinta dhinacooda ayay ka baarayeen. Si kastaan Riin u baarnay ma aanan helin. Gabadha maxaa ku dhacay? Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay, intay dhex gashay inuu isku soo xir. Aniga marka dhanka buurta ayaan u kacay, waxaan isiri gabadha dhanka buurta ayay ku luntay. Markaan dhanka buurta soo aaday waxaan arkay ashyaal ka dhaqdhaqaaqaysa. Markaan meesha ashyaashaas ka dhaqdhaqaaqaysa aan usoo dhawaaday, waxaanba ku arkay koox riya ah oo dul saaran buurta geeskeeda. Riyahaas waxaad u malaysaa inay ciyaarayaan, shay uun ay ku ciyaarayaan. Riyaha markaan usoo dhawaaday, ari raaca ayaaba riyaha la jooga. Ariraacahaasina si la yaab leh ayuu iisoo eegaya. Ariraacaha aniga xoogga ma saarin, waxaan isiri buurta xaggeeda sare waa inaad fuushaa, laga yaabaa gabadhu inay halkaa joogto, maadaama markii ugu dambeysay ay kugu leedahay ehelkeena ayaan isku dhacay. Buurta xaggeeda sare ayaan fuulay. Mar kaste markaan xagga sare aan sii fuulaba, lafa xayawaan ayaan arkaa. Sidaan buurta usii socday, xaggeeda sare markaan tegay, hoos aan soo eegay, guryo qadiima oo keliya oo dhanka tuulada ah ayaanba arkaaba, wax kale ma arko. Cabaar markaan buurta hadba dhinaca u ororday aan egeegay, gaari ayaan arkay buurta dhankeeda hoose yaalla. Gaarigaasi waa gaari cusub, gaarigaasina waa gaari aan hore u arkay, waaba gaarigii anigii walaashayna soo eryoonayay. Sidoo kale waa gaarigii macallimiinta markaa maalinkaas soo waday aan ku arkayay waddada dhinaceeda inuu yaalo nin da'a uu ka soo degay. Waxaan is iri gaarigan maxaa halkan joojiyey? Muxuu halkan ka qabanaya buurta hoosteeda? Niyaddeeda marka waxaa ku soo dhacday, gaarigan ayaa wax walba ka dambeeya, gaarigan shakhsiga wada ayaa sababta maqnaashaha Riin ka dambeeya, ee waa inaan gaarigan cidda wadda aan soo ogaada. Waxaan is iri hoos u daadeg, laakiin buurtan waxaa jirta hadal cajiiba ay leedahay. Dadka buurtan ku agdhow oo degan waxay dhahaan buurtan fuulitaankeedu wuu fudud yahay, laakiin kasoo deggeedu aad buu adag yahay. Inaad kasoo degtid way adag tahay. Marka buurtan way dheer tahay, meesha aad kasoo fuushay hadaad isdhaahid ka deg xataa ma garanaysid. Ka degiddeedana waxaa dhici karta in dhagax intuu kuu siibto inaad dhulka ku dhacay sidaa ku dhimatidba. Yacni buur aad u dhuudhuuban weeye. Marka aniga waxaan is wax kasta ay kuu qaadata waa inaad ka degtaa. Anigoo taxadaraya oo dee naftayda u baqaya ayaa buurta si tartiib tartiiba aan uga soo tegay. Sida aan u socday, gaarigii markii aan ku dhowaaday aan islahaa alleele haddaad ogaan doontaa gaarigaa cidda wadata ee arrinkan ka dambaysa, gaarigii ayaaba meesha ka dhaqaaqayba. Waxaad u malaysaa shaqsiga gaarigaa watay inuu aniga ila socday markaan buurta kasoo tegayay inaan usoo dhowaanayo. Gaarigii baa laga kaxeeyey meeshii, xawaare saraa lagu kaxeeyey. Aniga ciil waan ku daalay dee buurta degitaankeeda iyo fuulitaankeeda, haddana waxba lama kulmin ilaa aan isiri gabadha xaalka ay ku sugan tahay halkay qabatay inaad ogaatid mooyaane si kaleba ma leh Safwaano. Gabadhaa marka waxaad u malaysaa inaan mas-uuliyad saa'ida iska saaray ayada, walaashay oo kale ayaanu arkay. Maclimadaasna maclimad wanaagsan ayay ahayd Riin, ardayda iskuulkuna aad u jecel yihiin, qof degan ayay ahayd ilaa xad, wejigeedana masaakiinnimo iyo deganaan ay ka muuqato. Sidaan u baarayay casarkii ayay igu gaartay. Casarkii markay soo gaartay, aniga waan iska soo tego, iskuulka ayaan iskaga soo noqday. Walaashii Asiir ayaan la kulmay. Walaashii Asiir waxay igu tiri hadda annaga 4 cisho oo fasaxa ayaan haysanaa, afartaa cisho walaalow fursad ayay ii tahaye, anigii adiga ma israacnaayo, dee ma ka faa'iidaysanaayo, hooyo iyo aabbayi ma u tagnaa? Waxaan ku idhi waan u tegi doonaa, laakiin hadda macalin Riin baa maqan, macalin Riim ayaan doonayaa, anigana macalin Riin inaan soo helo ayaan kaga faa'iidaysanaya afartaa cisho. Haye bay igu tiri, Ilaaha kuu fududeeyo, baar, annaguna dhankeenaa ka baarayna. Haye baan ku idhi. Marka aniga Gaariga ayaan soo kaxaystay, hadba dhinac baan u dhaqaaqaa. Macalin Riim tuuladii ay degneed aagaarkeeda dhan ayaan ka baaray, laakiin waxba lama kulmin ilaa aan arkay meel shimbiruhu ay ka yaacayaan. Wakhtigaa marka makhrib ayaa la soo gaaray, qorraxduna godka ayay gashay oo way dhacday. Marka shimbiruhu meeshii ay wax ka jiraan way ka cararaan, meeshii dee deganaan iyo nabad ay ka jirtana way ku soo cararaanoo way degaan. Shimbirahaas oo yaacyaacaya markaan arkay meeshaa qorraxdu ka dhacday ka cararaya, aniga waxaan isiri meeshaa dhibaataaba ka jirtaba. Meeshii ayaan soo aaday. Sidaan usoo socday, marka aan meeshaa usoo dhowaaday, meesha guryo qadiimiyaaba ku yaalla. Guryaha guri ka mid ah waxaaba ag yaallaba gaariga aan buurta hoosteeda ku arkaya. Gaariga aan islahaa dee waxaan oo dhan isagaa ka dambeeyaba. Waxaan isiri waaba kuu fursadba, qofka gaarigaa wata ayaad ogaanaysaa. Dhanka guriga ayaan usoo dhaqaaqay gaariga uu yaallo. Markaan guriga dhankiisa aan usoo dhowaaday ayaan waxaan maqlay codad ka imaanaya guriga guryaha ka agdhow. Aniga guriga dhankiisa aan usoo dhaqaaqay, waxaan rabaa dee qofka gaarigaa wata xaqiiqadiisa inaan ogaadee. Anigoo guriga dhankiisa usoo socdo, daqiiqado yar iga dhimay inaan gaaro, shaqsi ayaa iga hor yimi. Shaqsigaasi wiil dhallinyaraa ayuu ahaa raacaa. Wuxuu igu yidhi, "Halkan yaa ku keenay?" Waxaan ku yidhi, "Aniga Riim ayaan baaraya." Wuxuu igu yidhi, "Riim maxay kuu tahay?" Waxaan ku yidhi, "Riim waa walaashay, ayada ka baaraya meelahan oo dhan." Markaan kelmadaha ku idhi, wejigiisa wuu isbedelay, isla markiiba wuu iga tegay. Aniga marka isaga ma rabin xoogga inaan saaro, gaarigaas ayay cad. Kadib intaan wiilka la taagnaa aan la hadlayeyba, waxaanba arkayba ninkii gaariga iska lahaa inuu gurigii dee gaariga hor yaallo qadiimiga ahaa inuu ka soo baxay, gaarigana uu fuulay. Marka aniga waxaan is iri si kastuu gaarigan u dhaqaajiyo, meel kastuu aado, waa inaan ka daba tagtaa. Si tartiiba ayaan anigana usoo daba socday. Cabaar gaarigii markuu waday, gaarigaa soo kaxaysa, ana cabaar baa kasoo daba waday. Dhanka buurta ayuu aaday, anigana waa la sii aaday. Wax yar markuu socdo, dhanka buurta u dhawaaday, gaariga ayuu istaajiyey, wuu ka degay. Waxaan dareemay ninkani shay uun inuu qarinayo. Gaarigii markuu sidaa uga degay, dhulka ayuu cabaar fadhiistay. Cabaar markuu dhulka fadhiyey, aan isla dee ninkaa wejigiisa aqoonso, waxaan dareemay shaqsi gadaasheeda ka soo socda. Markaan gadaasheeda eegay, waaba Suhayrkii waardiyaha ahaa. Wuxuu bilaabay inuu qoslo. Aniga waan yaabay, "Suhayr, halka maxaa ku keenay?" Qosol intuu la dhacay buu yidhi, "Adiga maxaad baaraysaa?" Waxaan ku idhi, "Riim ayaan baarayaa." Wuxuu igu yidhi, "Riim maxaad u baaraysaa? Riim booliskii waa baaray, way waayeen. Annagu waan baarnay, waan weynay. Maxaad adiga iska lugeynaysaa? Eelkooduba sidan oo dhan uma baarayaan. War xaggan qorshe ayaa u joogaya, qorshaha iga khasaarin," baa ku idhi. "Waan arkaa ninka arrinkan ka dambeeya, ninkee wey?" ayuu igu yidhi. Markaan dhankii shaqsigii gaariga watay aan eegay, shaqsigii gaariga watayba meeshii wuu iskaga tegayba. Aniga ciil ba i qabtay. Waxaan ku idhi, "Adiga arrinkan igaga ciyaaray." War wuxuu yidhi, "Aniga waxaan kaaga ciyaaray ma jiree, gobolakan gobol halistiisa leh weeye. Wiil yahow, gobolakan ha ku kharimin. Inta aad leedahay wax ayaan baaraya, inay dhibaata kusoo gaarto ayaan ka baqayaaye, waxyaalahan iyo baaritaankan aa wadid halkaa ku jooji ayaan ku odhan lahaa." Aniga marka arrinkiisa waxba kama soo qaadin. War waxaan ku idhi, "Waxa adaa lagu dhahaa Riim inaan helo mooyaane si kale ma jirto." "Haye haye," buu igu yidhi. Aniga uu iga tegey. Aniga marka waxaan dareemay dee arrinkan inuu khusayn. Haddana nafteeda waxaan isleeyahay, maclimadda maskiinta ah waxay la kulantay, halkay ku maqantay waa inaad ogaataa. Waxaan bilaabay inaan anigoo meeshii aan sii socdo, meeshuu ninka u dhaqaaqay inaan usii dhaqaaqo, si aan u ogaado xaqiiqada ninkaa gaariga watay wuxuu yahay iyo sababta gobolkan ugu wareeganayay iyo macalin Riin halka uu geeyey. Anigoo dee daba joogo isla meel uunbaad ku qaban doontaa ninkaa, ayaa waxaa iga horyimi wiil dhallinyaro oo ari la jooga. Markuu i arkay wuu ila yaabay. Wuxuu igu yidhi, "Wiil yahow, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Macalin Riim ayaan raadinayay." Wuu ila yaabay. Wuxuu igu yidhi, "Macalin Riimanta maxay kuu tahay adi? Macalin Riim maxaad u raadinaysaa?" Waxaan ku idhi, "Macalin Riim ayada walaalkeed ayaan ahay." Ee hadalka ha igu badine, nin gaari watay oo dee meelahan soo maray ma aragtay, ama gabadha ma aragtay? Ariraacihii wuu isoo eegay si la yaab leh. Ariraacaan marka meesha uu ka soo kacay, dhagaxii uu ag fadhiyey dushiisa waxaan arkay dhagaxaas ay kutub saaran tahay. Kutubtaa mid ka mid ah waxaaba ku qoranba magaca Riin. Markaan arkay dee buugga magaca Riin ay ku qoran tahay, aniga waan yaa. Waxaan ku idhi, "Oo adiga yaa buugtan kuu keenay?" Wuxuu igu yidhi, "Buugtan aniga meesha uun ayaan kula kulmay, halkan ayay saarnaayeen," buu yidhi.
Cid saartayna ma aqaan. Aniga ruuxayga sidaad ula yaabtay oo kale ayaan ula yaabay. Mar waxaan dareemay arraacaan hadalkiisa inay wax ka jiraan. Waxaan ku yidhi, bal waayahaye, meeshan ruuxeeda aan baaritaan ku samayno.
Haye buu igu yidhi arraacihii. Aniga arraacihii meeshii ayaan bilownay inaan baarno. Xoogaa markaan baaraynay, arraacihii waxaan ku yidhi, ma hubtaa inaad halkan kula kulantay bugaagta? Wuxuu yidhi haa. Waayahayna socodsii. Wax yar markaan socsoconnay, Riin shandadeedii ayaaba meesha ku aragnayba. Taasi marka waxay caddaynaysaa meeshan inay tahay meeshii Riin la keenay. Waan sii yara soconnay, waxaanba arkayba cabaayaddii caddeed ee Riin xirnayd ayadoo dhiig uu ku yaallo, cabaayadduna ay jeexjeexan tahay. Aad u malaysid gabadha in meesha lagu jiidjiiday. Taasi marka waxay caddaynaysaa Riin inaysan nooleen oo la dilay. Talow Riin yaa dilay? Wiilka arraacaha ayaa wuxuu yidhi, gabadhan waxay la tahay yey ayaa jiidjiiday, hilibkeediina cuntay. Marka ayaa waxaa ku yidhi, yeydu hadday qof cunto meeshiisa kama jiidjiido, meeshiisa ayay ku cuntaa kadibna ay kaga tagtaa. Wuxuu yidhi, soo suuragal maahan xayawaano kale in ay hilibkeeda ku kala tageen, meeshana sidaas cabaayadeeda keliya aan ula kulannay. Waxaan ku yidhi waa suuragal. Marka aniga niyaddeeda waxaa kusoo dhacday inuu arrinkan uu ku lug leeyahay ninkii gaariga watay ee meeshan ku warwareegayay. Arrinkan waxaan ku idhi waa inaan booliska gaarsiinaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, haddii aad arrinkan booliska gaarsiisid, boolisku adiga ayay ku tuhmayaan. Adiga soo ma ahayn qofkii gaariga ku qaadi jiray iskuulka ku geyn jiray? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, doqon ha noqon, haddii kale boolisku adiga unbay kiisankan ku xirayaan oo sababta u dabagelaysay waxaasoo dhan bay su'aal iska weydiinayaan. Aniga marka arraacaan waxaan u sheegay inaan Riin walaashay tahay, gaariga aan ku qaadi jiray, iskuulka aan geyn jiray, waxyaalaha ayaan ka dhaadhiciyey si uu kiisakan iiga caawiyo. Arraacu markuu yidhi boolisku way ku tuhmayaan, aniga waxaan is iri kiisakan inta lagugu eedeyn lahaa aad xabsi u geli lahayd, waxaa muhiima caddaymo toos ah aad booliska la hortegi kartid inaad heshid. Codadkii yeyda ayaa wakhtigaa meel kasta ka imaanayay. Arraacihi ayaa waxaan ku idhi, meydka Riin ayaan rabaa inaan helo ee miigu caawinaysaa helitaankiisa? Wuxuu yidhi, waan ku saacidayaa, laakiin wax yar isug, waan soo noqonayaa, tuulada ayaan gaarayaa. Haye ayaan ku idhi. Aniga meesha ayaan ku sugayey. Arraacaha saaciditaankiisa aniga aad buu ii anfacayay, waayo isagu halkan si fiican buu u kala yaqaanaa oo ari buu mar kasta ku raacaa. Anigoo meesha iskaga sugaya, wax yar kadib waxaan arkay ari raacihii oo wiil dhallinyaraha uu la socdo. Markaan arkay aniga shakiba ay galay. Waxaan soo xasuustay hadalkii Suhayr oo ahaa cid kaste ha ku kalsoonaan, dadka gobolkan waa dad iska masaakiin oo fuquro ah, wax walba ayaa lagaga faa'iidaysan karaa, gobolkanna halistiisa ayuu leeyahay. Hadallada ayaa niyadeyda kusoo dhacay. Marka ayaan waxaan is idhi, arraacaan malaha wuxuu doonayaa inuu adiga kuwanjalo. Waxaan ku idhi, yaa weeye shakhsigan kula socda, maxaana u soo kaxaysatay? Soo adiga yidhi aniga uunbaa ku saacidaya, anigu keliga ayaa rabaa inaad isaacidid ee cid kale ma rabo inay arrinkan ku lug yeelato. Saaxiibkaagana saacidaadiisa uma baahniye, waxa dhahdaa tuulada isaga laabo. Waxa uu yidhi, ha ka baqin, isagu annaga ayuu garabna siinayaa. Waxa uu yidhi saaxiibkay shalayto wuxuu arkay yey hilib wadata. Waxaan ku yidhi, dee yeydu hilib way wadan kartaa, waayo xoole baa meeshan jooga, xoolaha iyo xayawaanadan halkan ku nool ayay cuni kartaa, hilibkooda ayadoo wadatana in la arko waa iska dabiici. May buu yidhi wiilka dhallinyarada oo la socday, aniga yeydaas kuma arag ayadoo hilib xayawaan wadata, ee waxaan arkay ayada oo hilib bini'aadan wadata. See ku garatay baan ku idhi in ay hilib bini'aadan wadatay? Waxa uu yidhi ayadu gacan qof ayay wadatay. Markaan arkay gacan qof inay wadato, aniga waxaan bilaabay inaan dhagax ku turtuuro si aan gacanta uga dhigo, laakiin wayla carartay, meel dhagaxaana ayay hoosta kala gashay. Waxaan ku yidhi hadday sidaas tahay, meydkii gabadha meelahan kama foga, aan gabadha meydkeedii baarno ama haraaga jirkeeda inaan helno ayaa dhici karta. Waxaana dhici karta arrinkan inuu ka dameeyo ninkii gaariga watay, ninkaas ila raadiya. Haye ayay dhaheen, annagu waan ku saacidaynaa. Ariraacihii saaxiibkii waan isa soo raacnay. Aniga laakiin weli shaki baa igu jira oo ariraacahan iyo saaxiibkii il gaara ayaan ku eegaya. Waan ka sheekaysanaya ayaga ruuxooda, waxaan isleeyahay amay dhibaato ku geystaan. Cabaar ayaan soconnay, dhanka buurta ayaan aadnay, hadba dhinac ayaan eegaynay. Annagoo soconna waxaan aragnay shaqsi dhagaxaan waaweyn hoostooda fadhiya, kiis madowna wata, aad u malaysid meesha inuu wax ku qaybinayo. Waan yaabnay aniga iyo ariraacihii iyo saaxiibkiis. Si fiican baa u eegnay, waxaan dareennay shaqsigan kiisakan inuu bini'aadan ugu jiro uusan.
Yacni kiisku waa kiis yaro weyn, dhagaxaantana uu wax ku qarinayo. Ari raacihii ayaa wuxuu yidhi, aan weerarno. Waxaan ku idhi, deg deg yaanan ku weerarin. Haddii aan deg deg ku weerarno waxaa dhici karta inuuna fahmo. Si tartiib tartiib ah isagoo aana dareemayn ayaan hal mar weeraraynaa. Waxaan uu gacanta ku hayo iyo waxaan uu rabo inuu qariyana waan ogaanaynaa. Haye, aniga iyo ariraacihii saaxiibkii saddex jiho ayaan shaqsigaa ka soo galnay. Si tartiiba ayaanan u soconnay si uunan shaqsigaasi noo arag. Haddii uuna arko dee wuu shakinayaa, meeshana wuu iskaga cararayaa. Tartiib tartiib sidaan ugu soconnay waxaan islaheen bal isagu inuu ina arko, bal isagu inuu ina soo weeraro, laakiin isagu kiiska ayuu ku mashquulsanaa. Markii aan u dhowaanay waxaan xaqiiqsannay xubno bini'aadan kiiska in ay ku jiraan. Shaqsigan xubnaha bini'aadanka kiiska ku wata oo xubnaha bini'aadanka wuuba jarjarayaaba, gabalgabal ayuu u kala tuurtuurayaa. Aniga iyo dhallinyaradii ila socotay, ariraacihii saaxiibkii, argagaxba arrinka ka qaadnay. Shaqsiga arrinka samaynaya talow oo meeshaa fadhiya waa kuma? Hal mar ayaan iskuweer ka qabannay oo aan ku dhowaanay, kadibna aan bilownay inaan ku qaylino. Shaqsigaasi marka uu booday oo dhinacyada bilaabay inuu eego, waxaba gartayba cidda uu yahay. Shaqsi aanan filanayn oo aanan mar quraa niyaddeeda ku soo dhicin. Shaqsigaas ayaa waxyaalaha noocan oo kale ah samaynaya, isaga ayaa ka dambaynaya, xataa mar quraa isma odhan. Shaqsigaasi waa waardiyihii Suhayr ahaaba. Markuu sidaa u booday, aniga yaab, Suhayr ma adigiibaa waa ku idhi. Markuuna arkay wuu argagaxay, wuxuu isku dayey inuu meesha ka cararo, laakiin aniga dhagax weyn baa qaatay, ari raacihina hub ayuu haystay. Meesha ayaan iskuweer kaga qabanay. Haddii aad isku daydid baan ku niri inaad carartid, meeshan ayaa kugu dilaynaa, halkaa fadhiiso, joog. Meesha ayuu fadhiistay. Kadib waxaan bilaabay kiiska waxa dushiisa saaran uu jarjarayay, wixii yacni gudaha kiiska ku jira wuu soo saaray. Markaan eegay waxaanba arkayba kiiska inuu ku jiro jir bini'aadan oo aan gacmo lahayn, luga lahayn. Waxaad u malaysaa jirkan waxyaalo fara badan in laga jarjaray, intan kalena ay u harsan tahay. Jirkan bini'aadanka ee sidan u jarjaran muxuu ahaa? Markaan si fiican u eegnay waxaan dareemay jirkani inuu yahay jirkii gabadhii ahayd Riin. Isla markiiba ariraacii baa yidhi, ninkan sidan ah oo sida xayawaanka u dhaqmaya, bini'aadamka sidan u galay, ma ahan inaan sidan ku daawanno ee waa inaan booliska u sheegnaa. Booliska ayaan arrinkiisa gaarsiinaya. Ariraacii markiiba booliska ayuu la hadlay, wax walbana booliska ayuu la wadaagay. Booliskii markiiba way soo tageen, meeshii ayay yimaadeen. Suhayr oo meeshii jooga ayay qabteen. Suhayrna markay booliska cadaadis ay saareen wax walba ayuu qirtay, waxaana uu sheegay gabadhaa Riin ah inuu isagu dilay. Haddaba sababta uu u dilay gabadhaas maxay tahay? Waxa uu sheegay gabadhaas maadaamay macalimad ahayd, iskuulkana ay ka shaqaynaysay, mar kastana dee isagu iskuulka waardiye ka ahaayo, dee wixii ka dhaca macallimiinta soo gala waxaasoo dhan uu arkayay. Markuu uu macalimadda arkay aad buu uga helay, macalimad qurux badan ayay ahayd, damac baa aniga iga galay buu yidhi. Marka waxaa dhacday buu yidhi, maalimahaasoo dhan jaanis baan ku la'aa, see macalimadda yacni fursad aan ugu heshaa. Wuxuu yidhi muddo dheer ayaan ilaalinayay oo waxaa rabay macalimadda inaan ku xadgudbo ilaa maalintan uu jaanisku soo maray. Maalintaa waxaa dhacday buu yidhi, macalimaddu iskuulka way ka soo yara habsaantay. Dee markii macalimaddu igu tiri arrimo qoys ba ay haysta, arrimaha qoyska ayaan rabaa inaan iska soo xaliyo, haddii hawshan iga dhammaato waan imaanaya, haddii kalena iskuulka waan ka baaqanaya. Marka macalimaddu hawshaas meel dhexa ayaday qoyskeeda u maraysay. Ayadu marka way soo tagto, waxay tiri iskuulka ha goyn, xiisadaha aad ku lahayd ka soo bixi. Marka ay soo tagtay oo iskuulka ay timi, waardiyahan ayaa arkay macalimadan dee xilli dambe socota oo rabta iskuulka inay gasho. Waardiyaha gaarigiisa iskuulka agtiisa ayuu yaallay. Waardiyuhu markuu sidaa u arkay macalin Riin, dhankeeda ayuu u orday. Macalin Riiney, waxaan rabaa inaad i caawisid. Macalin Riin ayaa tiri, maxaan kaa caawiyaa Suhayro? Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi gabadhayda gaariga ayay ku dhex jirtaa, ayadu waxay diidan tahay in ay iskuulka dhigato, waxbarashadii ayaan ku kari la'ahay. Adiga macalimad waxaa tahay ardayda waanisa, xikmad badan, haddii aad la hadashid oo aad waanisid waxaa dhici kartaa hadalkaaga inay qaadato. Macalin Riin baa tiri waayahaye, kaalay gabadha iigee. Labadood waa la israacay. Gaariga gal buu ku yidhi, shirka ayay ku jirtaa. Gaariga markay sidaa u gashay ilbaabada ayuu ku xirayba, gabadhiisu gaariga kumaba jirinba. Markiiba wuxuu bilaabay gaariga waqal inuu ku kaxeeyo, yacni xawaaro sare oo macalimadii meesha kala baxsado. Macalimadii siduu u waday Dhanka buuraha ayuu geeyey. Kadibna waxa uu bilaabay macalimaddii inuu ku xadgudbo. Markuu macalimaddii ku xadgudbay oo uu kufsaday ayuu wuxuu is yidhi, haddii aad macalimadda sidan aad ku fasaxdid, ogow macalimaddu arrinkaaga ayay sheegi doontaa, adigana waad ceeboobi doontaa, ee macalimadda waa inaad dishaa. Macalimaddii ayuu bilaabay in uu dilo. Marka uu macalimaddii kow kaga siiyey, wuxuu is yidhi, sidee kaga takhallustaa? Marka wuxuu yidhi, go'aan waxaa ku qaatay in aan ka dhigaba mid xayawaana ay cuneen, maadaama meeshan ay xayawaana ku badan yihiin. Dee meeshuu macalimadda geeyna waa buuraha tuuladooda ku dhow. Sa darteed waxaan bilaabay, buu yidhi, macalimadda qayb qayb inaan u googooyo, maalin gacanta aan tuuro, maalin aan lug tuuro. Marka dharkan jeexjeexmaya iyo buugtan buurta aan ku arkaynaba waa meeshii uu macalimadda ku xoogay. Macalimadda markii hore waxay isku dayday inay iska celiso, laakiin nin xoog badan buu Suhayr ahaa. Dharkii buu ka jeexjeexay, dhagax buu madaxa ula dhacay, yacni si daran buu macalimadda yeelay, si daranna wuu u kufsaday. Wuxuu bilaabay inuu jiidjiido macalimadda. Jiidjiidkaas wuxuu keenay meeshu maadaama dee meel buura dhagaxyo balaayo leh ay ahayd in macalimadda jirkeeda dhaawacyo gaaro, dee dhiig uu ka yimaado. Bugaagtii boorsadiina dee maadaama macalimaddu halkan ay ku jirta ay tiri ku dagaalam, sidaasna ay uga daateen. Waxa uu yidhi, sida aan jirkeeda qayb qayb aan ugu googoynayo, xayawaanada aan u siinayo, waxaaba rabay hilibkeeda inaan baabi'iyaba, si aan laba cali isku weydiinba, si aan la isku warsanba, macalimadan aanba loo helinba xubnaha jirkeeda, xataa qaar yar oo ka mid ah. Marka sida ayaan xubnaha marba jawaan baa ku riday kiish, kiishka ayaan marba soo qaadayey, xubin ka mid ah jirkeeda ayaan jarayey, xayawaanada ayaan u tuurayay. Waa sababta wiilka ariraacaha la socday uu yidhi, waxaan arkayey oo wadata gacan bini'aadan, ka reeb ayaan isiro, dhagaxaanta ayay igala gashay ayadoo gacanta bini'aadanka wadata. Marka ninkanaaba gacanta u jarjarayayba. Waxaa la yidhi, oo adiga balniyo intaad jarjaraysid cawaaqib xumada intaa leeg aad geysanaysid, maadba hal mar iska aasidba gabadha meydkeeda? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay haddii aan aaso, intii la baaro oo la helo meydkeeda, in dee hadhowdii baaritaan lagu sameeyo DNA-ga iyo waxaa laga baaro, kadibna aniga sidaa laigu helo. Ilan gabadha in la kufsaday ayaa la ogaanayaa, shaki baa meesha ka bilaabanaya, ciddii ku agdhoweyd oo dhan baa la baaraya, waxyaalaha in la igu helo ayaan ka baqay. Waa sababta igu kaliftay inaan xubnaheeda aan jarjaro, xubnaheedana aan dee xayawaanada aan u siiyo. Markii ay booliska arrinkaa ay garteen, waxaa la gaarsiiyey gabadha ehelkeeda dee in gabadhoodii la dilay, xubnihii jirkana dee intii la helay ehelkii gabadha lagu wareejiyey. Macallimiintii, maamulkii iskuulka, dhammaan markay arrinkaa ka war heleen, xataa ardaydii, macalimadda maskiinta ah waxaa ku dhacay qof walba wuu ka naxay. Macalimaddii xubnaheedii intii la helay ayaa la qabtay oo la aasay. Dadkii tuulooyinka oo dhan, ardaydii, macallimiinta ayaa kasoo qayb galay. Dadka dhan dhammaantood way la murugsanaayeen macalimadda waxaa ku dhacay. Ninkii gaariga watay ee aan uga sheekaysanaa macalimaddan arrinkeeda inuu ka dameeyo, aan mar kasta aan dabagelayay, aniga qofka koowaad ba ii ahaa kiisa in aan islahaa ninka dhibaatadan geysta waaba isagaba. Ninka sidaan u malaynayay ma ahan. Ninkan xaqiiqadiisa ayaan ogaaday. Ninkani Riim ayuu arkooday, waa uu ka helay, jacayl ayuuna u qaaday, jacaylka ayuu Riim usoo bandhigtay. Riim way ka aqbashay. Ninkan marka nin cimrigiisu aad u weyn yahay oo 50 sano jir ah, 50 iyo dhowr sano meelaha jira ayuu ahaa. Ninkan marka Riim guur buu ka dalbaday. Riimna waxay tiri, ehelkayga u imow. Haye buu yidhi. Isaga marka maalintii aan arkayay isaga iyo toddobada nin oo kaloo la socday, qaraabadiisa ayay ahaayeen oo Riin ayay soo doonteen si gabadha loogu daro dee ninka. Laakiin Riin ehelkeeda ayaa ninka u diiday oo waxay dhaheen, ninkan kaa weyn oo cimri ahaan aan kula eekeen, aan kuu dhoweyn, kugu dari mayno. Walaaladeed iyo waalidkeed ayaa arrinkaa ka diiday. Waa sababtay Riin igu tiri, aniga arrimo faamili ba ay haystaa, arrimo qoys ba ay haystaa. Sababtaasina waxa weeye ninkan loo diiday ee ayadu rabtay in ay guursato. Ninkan marka Riin dheeldheesha inuu kaga tegay ma rabin, waayo aad buu u jeclaa. Markii Riim la waayey, isaga nolol adag ayuu ku noolaa. Waxa uu bilaabay Riim in uu baaro si allaale sida uu ku heli karaba. Marka ninkan niyaddiisu aad bay u wanaagsaneed, gabadha uu jeclaa ayuu baarayay. Waxaan buuraha ugu arkayey, waxaan hadba guryaha tuulada aan ugu arkayey, isagoo Riim ayuu raadinayay. Markii uu ogaaday Riim inay dhimatay, gurigiisa ayuu tegey, gurigiisa ayuu isku soo xiray. Xataa wuu diiday guriga inuu ka soo baxo, jacaylkoo Riim u qabay awgii. Arrinkan markaan ka war helay, aniga niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, bal adduunku siduu wareegta u yahay. Shaqsi aan ku kalsoonaa oo igu yidhi dadka kale ha ku kalsoonaan, shaqsi igu kalsoonida badnaa gobolkan aan imi, dee waardiya Suhayr ayuu ahaa.
Ayaa wuxuu sameeyey waxaanan filanayn. Shaqsigii igu shakiga badnaa aan islaa waa dilaa isagaa dhibka geystay ayaa ahaa shaqsi wanaagsan oo jaceylkiisa dartii la halgamaya. Mararka qaarkood waxaadan filanayn ayaad la kulmaysaa. Wakhtigaa walaashay waxay tiri, aniga shaqadan ayaan iskaga tegayaa, markay aragtay waxaa meesha ka dhacay iyo macalimiintii maskiintii ahayd in sidan lagu dilay. Gobolkan waan iskaga tegaya bay tiri, gobolkeeni ayaan ku noqonaya, shaqadana sidan ayaan ku joojinaya. Hadalka walaashay wuu i farxad geliyey. Waxaan ku yidhi, waayahay, anigana diyaar, waan baxaynaa, qoyskeena ayaan u tegaynaa. Anigii ayadu waan israacnay, gobolkii hooyada iyo aabbahii ay joogeen ayaan tagnay. Hooyihii aabe ayaa halkaa nagu soo dhoweeyey. Walaashay Asiir hooyihii aabe wuxuu u sheegtay inay shaqadii macalinimada ee gobolka iskaga soo tagtay. Aabbahii hooyadii way yaabeen, waxay dhaheen, meesha muddo 20 cishaa ka badanba ma joogine, maxaa sidan ugu dhaqsiyaha badan keenay in aad meesha isaga soo tagtaan, gabadhuna ay shaqada u joojiso? Markaa waxaan bilownay wax walbaba meesha ka dhacay inaan hooyihii aabe aan u sheegno. Arrinkaa markaan u sheegnay, ayagu way la argagaxeen, wayna ka xumaadeen waxa ku dhacay macallin Riin. Aabena wuxuu yidhi, waad ku saxnaydeen inaad sidaa samaysaan. Haddana saasay tahay, aabbahay markaan sheekadan uga sheekeeyey wuxuu yidhi, waardiyahaasi qof bini aadana maba ahaynba, isagoo gabar dhalay, xaas qaba, gabar ay la dhalatay ayuu haddana waxaa samaynaya. Isma lahayn miya waxaan aad samaynaysid berri ka maalin way kugu soo noqon karaan, waxaan oo kale carruurtaada iyo faamilkaaga ayaa loo geysan karaa? Isma lahayn miya sharciga gacanta kugu dhigay dhibaato ayaad kala kulmaysaa? Shaydaanka uunbaa qaaday. Hadalkii Suhayr markaan xasuusto, aniga ruuxayga waan yaabaa. Waxaan isdhahaa, bini aadankan yaa lagu kalsoonaan karaa? Sababto ah Suhayrakan ciddii aan ugu kalsoonida badnaa buu ahaa, haddanana khayaanoole aan la fahmayn ayuu ahaa, seef gadaal ku wata, qofkuu arkana si tartiiba u tooganaya. Khatartu marka mararka qaarkood weji qoslaya ayay kaaga imaan kartaa. Qofaad isleedahay qofka kan waa maskiin, waa qofaad ku kalsoonaan kartid, kuu qoslaya, kuu dhoola caddaynaya, ayaa balaayaba isku beddelayaba, aadan mar quraa ka malaysanayn. Marka muhiim maahan qofku inuu weji daacadnimo ah leeyahay, hadal wanaagsan uu ku hadlayo. Ogow, quluubta qofka waxa ku jira ma ogid. Qof noocaas oo kale ah oo dee wejigiisa kaale araga daacadnimo ka muuqato, kuu qoslaya, hadallo wanaagsan kugula hadlaya, ayaa quluubtiisu ay mugdi tahayba. Qof aad isleedahay kani waaba halis, waa balaayo, dhibaato kuu geysan karaa, wejigiisa cabsi ay ka muuqato, aanba jixinjixayn, aan qoslayn, ayaa haddana quluubtiisu ay caddahay oo dee wanaag ay ka buuxdaa aysan. Marka qofka laguma qiimeeyo wejigiisa. Xigmad baa waxay tahay, buugga laguma qiimeeyo jaldigiisa, ee waxaa lagu qiimeeyaa waxa ku qoran. Dee qofka bini aadanka ana aragtida laguma qiimeeyo ilaa aad qofka dhex gashid, waayo qofka waxaa la dhahaa muuqaalkiisa sare iyo waxaad ka aragtid waa 10%, laakiin waxa u qarsoon waa 90%. Marka waxaa la rabaa qofka aad la saaxiibaysid oo aad ku kalsoonaanaysid inaad si qoto dheer aad u baratid. Marka ayaad ogaanaysaa xaqiiqadiisa dhabta ah. Laakiin maalimo uur inaad isla sheekaysataan oo aad aragtida iyo wejiga aad ku qiimaysid iyo qosolka kuu qoslayo, hadallada wanaagsan uu kugula hadlayo, taas laguma dhihi karo waa shaqsi wanaagsan. Badanaana waa waxaan caadiyan aan samayno. Qof markaan aragno furfuran, hadal degan, noo qoslaya, waxaan u aragnaaba inuu shaqsi wanaagsan yahay. Marka waxaan dhehaynaa, ah, shaqsigan oo kale waa lagu kalsoonaan karaa, shaqsigan waa shaqsi la aamini karo. Laakiin xaqiiqadiisa dhabta ah weli ma aadan ogaan. Qofaad isleedahay kan hadalkiisu kagana balaayeysana ayaa wuxuu noqon karaa qofka aad baratay qof kasii wanaagsanba oo ka qalbi wanaagsan, sida aniga igu dhacday oo kale. Aniga waardiyaha baa ku kalsoonaaday, waana aaminay, talooyinkiisaan qaadanay, saaxiibkay buu ahaa. Haddana waxaanan filanayn ayuu sameeyey. Ninkii kale aan ka shakisanaa, aan islahaa waa balaayo, waa habaarqabe, kan wuxuu ku daba dhigtayba wuxuun baa ka jira, inuu ku dhibaateeyuu rabaa, aan ka cabsanay, aan islahaa dee gabadha isagaa dilayna, waxa uu noqday shaqsi wanaagsan oo jaceylkiisa raadsanaya. Haddaba saaxiibayaal, mararka qaarkood arrinkan oo kale wuu inagu dhici karaa. Marka badanaa cidda aad ku kalsoonaanaysaan, cidda aad saaxiib ka dhiganaysaan, ka digtoonaada. Kolba wuxuu kuu qoran kuma seegayaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad taxadarka iyo digtoonida aad badisaan. Waxaan gadaal dambe ka maqlay in ninkii Suhayr ahaa dee gabadha dhibaatada u geystay maxkamadda ay dil ku xukuntay, xukunka dilka aana lagu oofiyey, sida dadka gobolkaas qaar ka midoo ay ii sheegeen. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkiin Safwaan. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo xiise gelisay, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay.
Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale oo cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.